Qabta, war dhirta qabta, war dhirta qabta, dhirta carartay. Hadaa dhirta carar mayaane, baabuurkaan soconaya ordayay baa layidhi. War qabqabta dhirta, qabqabta dhirta, qabqabta buu leeyahay.
Taas waa kee?
Mid ogaadeen gaari raacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabteeda ku xiran barta Diraac Official, hadda ka hor waxaa aragteen abwaankii oo loo wado waxa weeye ilka gelin iyo waxa weeye ilka in loo qurxiyo ilkaha qaybta sare. Hawshan waxaa wada Doctor Adeer Maxamuud iyo Doctor Cananuug oo kamid ah doctorada magaalada dentalka ugu fiican. Ustaadka waa kaa qoslaya.
Sambuuskii Ramadaanta u samaystay ilkaha, dad badan oo jimcaha hilib iga boobayna waa ka boobi doonaa. Kow dhahaya, yaan qaniyada ugu horreey, yaan qaninaa horta qofkaan ugu horreyn lahaa la soo diyaariyo.
Dadka waxaad leeyahay hadda waxa weeye ilka la'aanti markaa lahayd ilkahaas kaa maqnaayeen, doctorku kugu wada hawsha.
Like waa kari waaye, share-na waa kari waaye. Like markaan dhahaba, carabku intuu ordo laba iligoo maqan meeshooda ku dhagaa. Markaasaan like si kale u dhahaa, dadka inaa caayay moodayaan. Like iyo share, xarafka S oo dhan suugaanta iga halawday baan ku yidhi. Qaab baan xolaya baan kala garan waaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda wakaasa waa.
Waxaan ku wareejinayaa Doctor Canuug. Canuug Dental wuxuu ku yaalaa aaga Injida, oo haddaa Injida taagan tahay waxa weeye Canuug waa arkaysaa. Waxa weeye aniga laftigeyga xitaa in yar iga maqnayo waa ay garanaysaa, waa loo bixiyay odayga. Waxa weeye lagu wada hadli maayo taa. Doctor, hey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cilmi caawa waa faraxsan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa adeer Maxamuud Maxamed oo jooga waddanka Maraykanka, Abudiraac Fagande Show oo ila soo xiriirsiiyey Cilmi, xaaladiisana iga sheekeeyey muddo hadda laga joogo 2 asbuuc. Cilmi waxaan u sameynay shaqooyinka aad hore usoo aragteen oo aan iniga sheekeynay videoga hore aad ku daawateen. Caawana waa arkaysaan marka Cilmi loo yimid Iyo haddeer isbeddelka ka muuqda waad arkaysaan.
dambe weye.
Cilmi caawa aad buu faraxsan yahay.
Hilib waa cuni karaa.
Inkastoo ay mataqaanaa waqtigu aad u late yahay oo 12-ka habeenimo ay dhowdahay, Haddana waxaan si hagar la'aana ugu shaqaynay Cilmi oo aan caawa aan ballan ku qaadnay inaanan ka seexan ilaa Cilmi uu helo ilkihiisii, isagoo faraxsanna uu seexdo berrina insha Allahu tacaala.
Aad iyo Si fiican. Dadkii loo qosli karo wax badan esta ma kare. Qaybaha ugu weyn waxaa ka qaatay Doctor Canuug oo isaga marka laga yimaado shaqada wuxuu bixiyey lacag oo discount fiican, yani lacagta kala barobar waxaa bixiyay Adeer Maxamuud, qaybna waxaa bixiyey Doctor Canuug. Ka sokow shaqada uu qabtay haddana laakiin ay jireen discount fiican uu sameeyey. Ustaad, maxaa laga Canuug inta?
Waa aad aad ugu Waa saaxiibkii Dhammaan asxaabta ilkaha saa nala qosashaan waa inaad Canuug Dental timaadaan iyo xere Inji magaalada Garowe.
Maxaa u baaqaysaa? asxaabtaada ilkaha?
Haddii kala dhow waaba nala qoslaya, kooka ma haysa xataa ma dhihi kartid. Marka waxaa leeyahay nagala qayb qaata qosolka, qosolka adduunka. Marka awal waa keli qosol bar, laakiin waa la wada qoslayaa.
Hal heesoo qosolkaaga bedelkaaga si u arkaan dadkiina aad ku qosli karto.
Maya, hadda ilkaha weli kuma heesi karaan. Ilkaha weli xoogaa kuubyada ugu dambeysay moogta. Marka asxaabta waxaa leeyahay hala isku wada daydo meeshaan, raadka la wada qaadaya kulligii.
U sheeg waxaa weeye Canuug, Doctor Canuug.
Canuug Dental waa kawadiya.
Sidoo kale waxaa muhiim ah oo aan rabaa inaan dadka la wadaago, Cilmi waxaa loo geliyay hadda ilkaha sare.
Qayb sare.
Weliba sideed hore baa loo geliyey. Wuxuu u baahan yahay Cilmi ilkaha hoose oo aad aragtaan waxaa loo geliyey caag ah iyo kuwo qalin ah Old fashion ah, laakiin wuxuu u baahan yahay Cilmi in ilkahaas hoosena laga bedelo oo Ilaahay ku roonayay ka qurux badan oo sida kuwa sare oo kale ah loo geliyo.
Qaybta waaweyn.
Gowsahana Cilmi si uu sheegay wuxuu u baahan yahay gowso uu wax ku cuno. Marka
Wixii waxa weeye sida uga qayb qaateen Adeer Maxamuud iyo Caanuugba, insha Allah waxaan rajeynaynaa in Soomaali waqtiga aad arkaysaan, wallahi waa late time, Canuug waa ka seexan waayey. Marka laga yimaado iyo shaqada iyo hawsha uu hayana, ustaad Cilmi ilkaha hoose waxa weeye waa qayb waaweyn oo waxa weeye waa all waqti hore. Waqtiga koo loo geliyana waa ujeedaan, waa kuwa casri oo ilka yarar oo waxa weeye aan laba arkayn inay hilib cunayeen kale. Qaybta uu baahan yahay waa qaybta hoose iyo gowsaha. Insha Allah waxaa la yidhi dee ifka lagu yahay walaalo, qof kastaaba wixii tamartiisa uu qaban karo, dadaalkiina anagu aan leenahay.
Dee doctor, waa ujeedaa, waxa weeye abwaanka waxa weeye wuxuu yidhi afkiga qolmatid.
Haa, afkayga qolmatid.
Qolmatid maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wada afkayga waxbaan ku cunaa. Dadkuna wax ka soo baxay dhegeystaan qosolka iyo majaajilada leh. Marka dee afkayga qoloma anu mariya afkayga. Afkayga qolomati qabiil reerna male. Waxa weeye afkayga marna anaa wax ku cuno waa afkayga. Marna dadweynaha u hibeeyeyo. Waxyaaba badan oo majaahada Ramadaanta waxaa soo wadaa. Dad baa habeenka waxaa jiraan barka jiirka la dirira. Jiirka xoog looma baahna, maskax baa la rabaa. Jiirku shanqarta iyo layrka markuu baaba'o buu soo baxaa. Nin baa firintiisa soo sida xogusada u dheer. Waxaa rabaa jiirka inuu dilo. Wuxuu leynaya waa naagtiisa iyo ciyaashiisa. Marka waxaan rabaa Ramadaanka silsiladii noocaas.
Silsiladii oo aad ila soo waday.
Silsilad waxaan soo wadaa xoogaa dadkii qofku wuxuu garan waayo waxba inuu ma garanayo. Allah khayr ha siiyo Axmed Faarax Cali Idaajaa, qoraaga weyn ee VOA da ee sheekada Garaad Wiilwaal. Wuxuu garan waayey oo uu yidhi ma garanayo yaa og yidhi waa inaan ka jawaab doonayo oo aan dhammaystiro. Garaad Wiilwaal gabadhii walaashiisa ahay seebo u gala.
Soo galay.
Ninkii wuu dilay, ninkii walaashii doonay ee xidxedo lowga lowga u saaray. Ninkii horta wuu dilay. Ninkii hadduu dilay dadku waxay ku leeyihiin gabadhii maxay ku dumaysay? Laakiin gabadhii kulle Dirac Official baa ka daawan doontaan ninkaas gabadha see u gala. Kolleba dhakhtarnimo wax ka daran buu sameeyey, qaliin buu ku sameeyey. Uur ku jirteed wax xuna soo boodboodii ka soo saaray. Wixii baa candhuuf ku tufa, wixii waa dhintay. Wixii anugu lama dirin walaashii, ninka waxaasna la dirirayay. Wax gabdhaha dhan ku jira weeye.
Marka gabdhaha maxaa ku jira?
Gabdhaha wax ku jira baa jira. Garaad Wiilwaal walaashii waxay tiri, waryaa ma doonaysaa wiilkii ku tiri, waryaa ma doonaysaa inaad i guursid? Haa, walaalkii dil. Marka wiilaal wuxuu yidhi wax walaalkii dil lahayo walaashii maaha buu yidhi, way jeceshahay, waa gafane iyada caloosheeda ku jira oo magaranaysaa ragga u baahan candhuuftiisa. Marka saa darteed gabadhii uu qalliin ku sameeyey, waa qalay, wuxuu ka soo saaray wixii uu saa bannaan ku dhigay, raggii uu isugu yeedhay, candhuuf ku tufa, way ku tufeen dhimay wixii. Marka sheekada dhammaystirkeedii annaga ahayna waan idiin soo bandhigaa dilayaa ee asxaabay ha ka daalina Diraac Official.
Aad iyo Waxaa weeye alxamdulilah, shaqada waa noo soo dhamaatay hadda kahor iyo doctor lagu cabirayo ilkihii Caanuug Dental, dhakhtarka ilkagelinta Caanugooday.
waa barteen iyo bartaada.
Maantana shaqada wataa qaybta noo soo dhamaatay. Waxa noo harsanba waa qaybta hoose. Siduu abwaanku idila hadla, wuxuu yidhi afkiga qole ma tihi. Waxa weeye ifkan baa walaa lagu yahay. Caanuug qaybtiisa waa ka qaatay. Waqtigaa ujeedaan waxa weeye waa 6 saac bay ku dhadhowdahay oo 6 saac meel furan ama meel shaqo ama dental ah waa yartahay inay furan tahay. Aad buu mahadsan. Maxaa oranaa Caanuug?
Aad aad juhdi buu noo huray xilligaan ma soo jeedi jirin. Waxa weye juhdi buu noo huray.
Sugaanta yareed.
Saaxiibkeena qaaliga.
Hal sugaan.
Waxaa leenahay horta niyo maalin waxaan arkay laba gabdhood oo meesha wax ka gashaday oo wax gashaday, midda ninkeedu askari ahaa, xoogaa misaar u qaatay, 6 bilood lacagteed bay wadatay. Xaafad halkaasoo meeraysan leeyahay ugu meeraysan meel guri mususa ka daaran yahay bay iridda soo garaacday. Shuu dahabna way soo xiratay mogta. Markii soo garaacay iridii baa laga furay. Seeti faraha ay xanuunaysaa iridda u garaacayay, naa walaahi naga raali noqo. Faraha faraantii siisay, faraha ay xanuunaysaa u garaacayay, naa walaahi naga raali noqo. Qayladaa kaaga daran bay tiri, dhuunta ay qalasho katiinta saartay. Markaasa naga walaahi naga raali noqo. Seete idinkuna waa dhegaysanaysaan xaasidnimada dhegdhegihiina way tus. Marka maxaa ay doontaa? Waxaa la yidhi shaah u keena inta cadday saasa maaha, macnaha ergeys. Waxaa leeyahay dadweynow, waxa weye waa wada qosli doonaa insha Allah. Ramadaana way soo socotaa.
Dadka waxaa waxa weeye hadda waxa weeye kula
Dadku haa intay caanigu wax ku gashadaan ee hadda meheradaha isku arkaan, kooka ma haysaa badileeda, ilig bay soo saartaa.
Kookada.
Setii kale ti kooka iyo fanta waa haya. Tana waxay tii shaani ka waran oo kuwii hoose tusay.
Maxaa la marka?
Marka anna waxaa leeyahay maca shaanidi maca kookadii waxay looga haynaaye, welcome to Caanug Dental Care, kusoo dhawaada.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantihiin. Insha Allah asxaabtina waxa weeye aad baa idin salaamna. Waqti waa waqti dambe, dhaqtan caalam dhantal baan joognaa, shaqooyin badan buu qabtay. Kulley waxa weeye waqti dambena waa noo tahay. Ilaahay mahada ka gaadho, Caanuug baa Aad baa mahadsantahay dinta Caanuug, aad baa mahadsantahay.
Wada qosol.